Qofkii la leeyahay deegaankii waa reer, oo golihii wakiiladu waa reer, oo to some extent madaxweynihii waa reer, oo xitaa lasii faalaynayo laleeyahay haddii reer hebel madaxweyne noqdo, reer hebel waa inuu sii noqdaa. La odhan maayo hadda madaxweynaha kasii dambeeya kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo suu duruufta inooga saari karaa. Maxay tahay? Waxaa laleeyahay may reer hebel unbaa ayaa halkaa imanaya oo reer hebel unbay noqonaysa. Waa markii horreysay qof Somaliland gaari jiidho ayay ahayd. Kolkaa ninkii gaariga reerkiisii caaqilkii wax jiiday baa yidhi, aniga magta ma bixinayno beesha iyadu. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi, annaga wax xeerka iyaga kumay jirin, waxaanuu soo iibsaday oo dadka jiirsiinaya wax xeerka iyaga ku jiray maahayn, markaa ma bixinayno. Laakiin haddaad eegtid innaga Somaliland, nidaamka aynu samaysanoo dhami wuxuu xoojinayaa qabyaaladda ayuu xoojinaya, structureska jiroo dhan baa xoojinaya. Taasina markaa waxay keenaysaa inaanu meeshii ka bixin. Waayo qofka markii dhaweyto tusaalaha usoo qaadanayay arrimaha xafleen Mustafe ahaa, arrimaha magta iyo waxyaabaha la midka ah. Xeerka iyo qabiilka berigii hore xidhiidh baa ka dhexeeyey, waayo wuxuu ahaa xeerku inta beesha meel wada degani, jifada meel wada degani, waxa iyada dhexdeeda ka dhexeeyay, iyada dadka la deriskaa waxaa ka dhexeeya bay ahayd. Wayna yaqaaneen waxa xeerka ku jiray iyo waxaan xeerka ku jirin. Tusaalaan idin siinaya, beri dhaweyto bartay anoo wax baadhbaadhaya, nin Hindiya oo maxkamadaheena sare joogi jiro, garsoore ka ahaan jiray baa ayaa qoray. Waa markii horreysay qof Somaliland British Protectorate oo dhan gaari jiidho ayay ahayd. Kolkaa ninkii gaariga reerkiisii caaqilkii wax jiiday baa yidhi, aniga magta ma bixinayno beesha iyadu. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi, annaga wax xeerka iyaga kumay jirin, waxaanuu soo iibsaday oo dadka jiirsiinaya wax xeerka iyaga ku jiray maahayn, markaa ma bixinayno. Dee ninkiina 100 halaad baa loo haystaa. Dowladda Ingiriiska waxay doonaysaa in la helo, in xal loo helo. Maxkamaddu galay. Maxkamadihii saddexdii darajo maxkamaddu qoloba waxbay ku xukuntay. Maxkamaddu way ku raacda, waxay tiri laguma leh, waayo xeerkii marka la eego reerka kii dhexeeyey yuuba qoraanina waa laisla yaqaanaa, alaabtan uu soo iibsado dadka jiirsiinaya xeerka kuma jiro. Maxkamadna way diiday, waxay tiri may, waa lagu leeyahay. Laakiinse philosophy-gii ama doodii odayga caaqilka ahaa may burinin. Waxay odaygu uu saxan yahay, xeerka kuma jirto ya, laakiin maadaamay alaabtan cusub tahay oo la isjiirsiin doono, waa in hadda lagu daraa xeerka ya. Halkii baynu weli inagu dabada haynaa. Hadda haddii qof jiro wax laga soo ururinaya waa xeerka, waa halkaasay ka soo bilaaban. Maxay taasi ku fahamsiinaysaa? Nidaamkan qabaliga iyo xeerku wax la isla yaqaanu ahaayo, waxa aan idinka dhexaynin. Haddaad xanuunsatid inaan dawo lagu siinin haddaanay xeerka ku jirin laguma siinayo, laakiin haddaad qof dishid in magta lagaa bixiyaa way ku jirta. Haddii la isdilo in ciidan laguu soo diraa xeerka waa ku jirta ya, laakiin iskuulka in lagaa bixiyaa kuma jirto. Saas waa innaga dhibta inagu dhacday. Waxa weeye qodobkii aadka u taabtay professor, markii gumaystuhu yimi qabiilkii wuu hubeeyey. Hadda eeg, markii hore level buu taagnaa dadku isla garanayaan, laakiin wuu hubeeyey si inoo maamulo ayuu hubeeyey, oo dabadeedna waa kaa gaadhsiiyey heer uu diiwaan geliyo cuqaasha ya. Hadda waxaynu aada u naqaanaa oo aaminay in caaqilku yahay dhaqan aynu inagu leenahay, laakiin haddaad dib u eegtid ciddii horeyse caaqil samaysay waxay Turkiga dhulkeenna. Cidda sidan u farabadisay iyo jifo walba tiri waana caaqil yeelataana waxay ahayd Ingiriiska ahayd, way of control be. Isagii markuu tegey, dadka siyaasadda ku jira weli waxay isticmaalayaan qabiilkii bay isticmaalayaan si ay wax u xukumaan. Hadda eeg, qabiilkii bay isticmaalayaan. Waa inaan dadku meel isugu iman, waa inaanay isku si u fekerin, waa labadaa kuuligaahi waa inaan dani ka dhaxayn. Ilaa haddii dani ka dhaxayso loo codayn maayo qofkii ya, waa inaan dani ka dhaxayn, waa la kala ilaalinaya, labadii qof waa la kala ilaalinaya. Marka waxay noqotay nidaamka qabaliga wuxuu noqday aaladan xooga oo dadka lagu kantaroolo, dadka lagu kala ilaaliyo ayay noqonaysaa. Dadka qaarad ku talagal bay u samaynayaan, dadka qaarna waa replicate garaynayaan, way uun badinayaan. Hadda in magaalada dowladda hoose inay ka fikeri kari weydo magaalada in la isdhexgeliyaa, waxaa laga yaabaa inaanay ka ahayn niyad xumo, laakiin ay uun statusku waxa xaalku siduu yahay in la iskaga hayo ay tahay. Deedna degmo yaroo cusub marka la magacaabo waxaa la odhanayaa mujaahid xaafaddaa ka soo jeedo inuu bixino hala daydayo, oo dee markaasaa loo bixinaya hebel. Waa la istaraaj garanaya. Haddii loo bixiyo qof kale, waxaa loo arkaya inay dhacday dembi weyn uu dhacay caasimadda Hargeysa. Qof Buuhoodle ka soo jeeda haddii loo bixiyo, waxaa loo arkaya inuu dhacay wax weyn, waana caasimaddii dambeyd ee dalka ay dhacday. Markaa intuu sidan u hubaysan yahay qabiilku hadda halistan yahay, halis badan baynu ku jiraa. Marka levelka marka laga rabo, marka waa inaynu laba sad eeg, waa saddex stage. Mar waa qofkii fikirkiisii oo delusionkan aynu aaminsannahay, reer hebel baan ahay, anaa dadka ka sareeya, geesiyaal baanu ahaan jiray, waxaanaanu ahaan jiray, agtayada lama soo mari jirin. Iyadu waa delusionkii qofku aaminsan yahay bulshada ka dhexaysay. Laakiin ta aniga yaabka professorkana jecla inaan weydiiyo waxa weeye tan ah statekan weaponize gareeyey, wixiiba hubeeyey.
Ee qofkii la leeyahay deegaankii waa reer, oo golihii wakiiladu waa reer, oo to some extent madaxweynihii waa reer, oo xitaa lasii faalaynayo laleeyahay haddii reer hebel madaxweyne noqdo, reer hebel waa inuu sii noqdaa. Maaha competence maaha. Hadda eeg, la odhan maayo hadda madaxweynaha kasii dambeeya kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo suu duruufta inooga saari karaa. Maxay tahay? Waxaa laleeyahay may, reer hebel unbaa ayaa halkaa imanaya oo reer hebel unbay noqonaysa. Maceelkiibaa markaa waa la kalbaa, ma la soo galay, makayuuba waa la hubeeyey. Anti warwarka waan jeclaa profesorka inaan ku celiya waa taas.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.